Ninkii Chineska ayaa maanta wuxuu sameeyey go'doonkii uu soo rogay Maraykanka ayuu jibiyey horta. Markaas wuxuu sameeyey gacanka Hormus iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadii caqabado adag baa soo booday. Ninka Maraykanka maanta waxaa lagu yidhi intaan Chineska Iiraan aanu gelin, waxaan ka maqlay ciyaalka xaafadda, "Wallaahi bilaa inaa saa kuga samaynaa, wallahi inaa saa ku yeelaa," baad maqli jir mogta. Ninka Maraykanka ciyaalka xaafadda iska noqday. Marka ilka doofaar la sahansay maanta ka dhacda horta, ilka doofaar la sahansay. Ninkii Maraykanka adduunka ay ka cabsanayeen marka dadkii dhihi jireen, horta maanta buudka lala maray, meeshii ugu dambeysay ee hadda la maraya. Qaabkee loo maraya bale? Waxaa loo marayaa wax la yaab kale. Horta ninkii Maraykanka ahaa wuxuu yidhi dekedaha Iiraan cid soo gasha iyo cid ka baxda lama arka yiri. Maadaama markii ugu horreysay uu yidhi waxaan samaynayaa maraakiib baan u diray ka saarta miinooyinka, shirkiina uu burburay. Wadahadal ile waxay ahayd madadaaliya ahayd moogta, madadaaliya Islaambad ku madadaaliya, Bakistan madadaali. Bakistan xanaaqday, war waxaad ii dirtaa aw, war maxaa jirnayo, miyaa rag aqoon ahayn? Ma Maraykan rag aqoona? Ma nin fara ka yaal ba rag aqoona? Ila mamaha waxay ahayd nin naag eryeysiyo riti riti eryahay midna kaama weecdaan. Ninka waa la eryayeyba show Trump ahaa. Wallahi baa leeyahay waa un tusi un ma artaa estir male soco waaya wuu orti cunug yaroo dusha loo cayrinayo waraa malcabad maada sidii. Haddaba maxaa dhacay markaa maanta? Waxaa dhacday markuu yidhi Maraykan dekadaha Iiraan wax geli kara lama arko, wax ka bax karana lama arko. Horta Iiraan wax iska soo jartay. Haddaba dhegaysta, waxaan inii sheegayaa, aquulu lakum ismacuu wacuu bay yidhahdeen, maqla oo dhegaysta oo dhegta geliya oo raariciya, maskaxda dalqa siiya. Famaa tafcal baa la yidhi, maxaad samaynaysaa? Afcalu bay tiri. Haye, dhammaan dekedaha ee ku yaalla Khaliijka hal deked ayadana oo wax ka baxaya wax geli kama jirto. Ilaa waxaa la yidhi midi midi ku taag baa dhashaa mugta, midi midi ku taag yay dhashaa. Haddaad dad aad u cagajuglayso, adigana waa lagu cagajuglayn un. Nimanka Carbeed way yaaban yihiin, arrin adag baa ku soo baxday. Maadaama nimankii Iiraan ee meesha diiqa ka ahaa Bariga Dhexe ay yidhahdaan hal deked ah wax ka bixi kara oo dekadaha Khaliijka ah wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara lama arko. Markay tiri war baa soo bood markaas, iyadoo Sacuudi ka hadli doono, iyadana afka furatay yarteeda oo Maraykanka ka baxdayba. Markaasaa waxaa dhacday Ilaahay amarkii, markay sida tiri China, ilaa waa kii China yidhi maraakiib baan u soo diraya dekedaha Iiraan. Dekedahaasi maanta horta waxaa isla amka saddex markab baha, midna wuu galay, labana way ka baxeen. Waa dekedaha Iiraan. Indhihiisoo shan Maraykan oo banaanku tumayo saa u fiirinayo, saa uu ku hayo, yah ma mareen dhagafaar ba ka dhacun. War muxuu yiri China? Horta saddex markab, midna dekadii ba ka dekada, cafwan, dekadihii reer Iiraan labana way ka baxeen, midna wuu galay. Bal horta qabsada, gol Iiraan, gol baan leenahay, waa horumar. Iiraan wax badan bay fakashafad alghamma, wax mugdi bay wax ka qaatay. Abyadada waa awdaxad, way caddaysatay, clean, liskuma jiro. Anaa intuu socday, anaa ma jirto, never. Awan habrihii awo bariga weynaa meesha tuna awo waa la leefa. Nin walba muxuu noqon bisad. Awo nimankii Imaaraadka ordahay, Sudan la dhac, Yaman la dhac, Soomaaliya la dhac, ku haag bisad bay noqdeen, way wada aamuseen. Shimbirta bisad maxay noqon? Asbaxow maxay noqdeen? Sidii shimbir garbaha lahay, ilmiriglayaal buluc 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 ku hayaan. Maxaa Maraykanka ku khasbay in intuu ka cararo xeebaha, intuu ka cararo South Africa soo waray? Maxaa keenay? Waxay ku hanjabtay gantaalada Almahdi iyo ciidamada SNFS.
Oo ciidamada sida gaarka howlgalaha inay Iiraan ay diyaarisay. Chinana uu yidhi, annagu waxba ka fiirsan mayno, waxba maaragtay iska dhow dhiiqada iska fiirin, waan gelaynaa. Marka hore China wuxuu dabeecad u lahaa in uu dagaalada xuruubta dalalka gudahooda ka kacsan uusan gelin. Asaga waxa u daraa waxa la yidhaha ganacsi. Meel kasta ganacsi qabso, meel kasta alaab Chinese taalla. Bale hadda baabuurtii waaweyn baa la keenay Chineska oo ka baabuurta laba saalo leh yaa la keenay. Aan u soo laabano hadde. Chinese wuxuu yidhi, bal wakaasi maraakiibtana taabo, oo kaasi maraakiibtana haddaad xiniye kugu yaalaan oo naragaa tahay diiq ah, wakaa bal taabo yidhi. Halkaa waxaa ka dhacday cabsi baa dhacday. Markaas cabsi iyo welwel iyo walaac ayaa soo biiray. Maraykan marka wuxuu yidhi, ma haddaadan China food istarnaa, China food istartana, Ruushkana waa kana, Kuuriyada Waqooyi waa tana, Kim Jong Un ninka afka xoglaha. Halkaasaa horta dhacday arrintii. Markaa calaa itaxaal gacanka Hurmus maanta waa shaqaynaya. Markii Iiraan tiri dekedahana macunoqateen baa lagu soo rogaya, kuwa Khaliij ba shaqaynayaan, taas afka baada dhihi futada ka tiri aftada. Laa yuujad miinaa fi waxa la yidhahdo Sharq al Awsat oo shaqayso, never. Kuwan ay xidhan yihiin dhammaan Sharq al Awsat, bariga dhexe o dhan ba dekedahooda ma shaqaynayaan. Hal dekadoo shaqayn karta lama arko, ma ka bixi karaan mana geli karaan. Markii sidana haddanana China baa arrintii yaa jibiyeyba dhash. Halkaas hadday la kala maraya. Maraykan intuu ka cararay dhanka bariga ka cararay uu South Africa yuu soo maray, maraakiibtiisa halkaasay istaagan yihiin. Ilaa show ninku wuxuu rabay waxaan fartaa ugu duro un hal mar saa u gujiyo buu doonayo un wuu dhici lahaa. Calaa taxaal ninkii halkaasi maraysa. Haddaba war kalaa soo bax. Haddana dalkii Sacuudi Carabiha ayaa wuxuu yidhi, wasiirkiisa khaarijiga iyo madax badan ayaa waxay shir jireen intii qabta, waxay yidhaahdeen, bacda alyawm Mamlakat Alcarabiyati Asacuudiya waxay go'aan ku gaadhay, bay tiri, in ay ka hoos baxayso Maraykan, lana dhaafay xilligii beenta laisku maamulhayay, lana gaadhay xilliga xaqiiqda iyo dacarta la dhadhabin lahaa, bay tiri. Qul xaqa walow mur, hadal saxa ku hadal haba kharaaraade. Sacuudigiina afka ayuu iska soo jaray. Wuxuu yidhi, hadday tahay arrintu bari iyo galbeed, way dhammaatay xilligii beenbeen laisku haysanhayey, xilligii beenbeen laisku haysanhayey, annaga ku difaacayna, iska fadhiya, subagiina aan dhuuqno la dhahayay. Maya, currently waxay noqon waxaan nahay weye addawla xora tastatiicu inay awoodda meel kasta oo dunida inay calaaqaad la samaysato. Ilaahumay kaana, ilaahumay ahaata Iraaniya, ilaahumay ahaata Ruushka, China, Kim Jong Un ama Kuuriyada Waqooyi, Kuuriya Shimaaliya. Haye, halkaana xulafo badan oo saaxiibo Maraykan u lahaa ayay kana halkaasi ka baxeen. Hadda waxa naagaha soo hadhay waxaa waaye waa kuwan Kuwait, dalalka kuwan mogta waa maamul yar oo aad u yar, Kuwait, Qatar, nimanka Imaaraat. Laakiin waxa hadda qoqan ee saa u babanaya waa Imaaraat. Imaaraadna waa kii dhulka lala simay, waa kii hadda markii xogayaha gaarka ee bariga dhexe dagaalada logistic u xil saarnaa uu yiri saddex dowlad u hambaliyey ahaa, Sacuudi Carabi iyo Imaaraadka, ka qayb qaadashada mukhaabaraadka iyo dagaalka iyo saadkii lacagihii waxaas iyo shidaalada oo lagu mahadceliyey. Nimanka Baxrayn waxa lagu mahadceliyey labaadidoonka nimankii awa ii sheeg ee bayloodyada ku dhacay gudaha Iiraan. Nimankan calama su'aal ayaa question mark baa saaran. Haye, hortu halkaasay wax marayaan. Iiraan soo baxday. Annaga marka maxaa nala gudboon haddaan nahay, if we are Somali? Maxaa nala gudboon? Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay buudka la marto dadka ka soo horjeeda maamulada buudka, because Adduunka xoog baa lagu noqonayaa. You have power, waxaa wataa diyaarada haysataa, dabaabad baa haysataa, please go, soco. Laakiin haddee madaxweynaha ka war, hadda shacabkii inuu barkicina ka war oo habaar lagu wadan, waa la fashilinaya, sooma? Habaarka lagu fashilin. Wattaqu dacwat almadluum, soomahi? Soo hadalka Nabiga ma dhihin? Waa yahay. Haddaba dowladdii Iiraan ahayd halkaasi ka buskicisay, Maraykankiina dhulkaa lala galay, Jainana wuxuu jibiyey wax alla wixii xisaar ah ama go'dooyin badeed iyo miinaayin beeraha loo yaqaano isheeg dekedaha waa jibiyey. Sacuudina wuxuu yidhi: "Annaku waanu ka baxnay xilliga beenbeen laisku sheegay, waan ka baxnay, waan dhaqaajinaynaa, meeshan doonno ayaan tegaynaa." Oo muxuu ku falay? Asagaba nool haystee, muxuu ola fal weli oo nin kaa adkaan jiray adoo yar kaa adkaan, markaad weynaato gar kaa soo baxo, hadduu kugu soo baxo baad dhihi, waad nixi, sooma? You are afraid him, waad ka baqay. Takhaafa minhu. Limaada takhaafa minhu? Liannahu wuxuu kusoo mariyey tacdiib, waxbuu kuu sheegay, wax waa dhagax ku yiri, dhagax hadda su taabatana wuu ku dilayaa. Waraha ama dhagax ma awoodid ba, ma awoodid inaad saa u taabato oo aad tiraahdo wax muxuu yahay, ma dhihi kartid. Tajribo. Sacuudigana halkaasuu ka baxay, laakiin weli Sacuudi cabsi baa ku jirta, cindahum makhaafa min aliiraan. Sababta waxan waa wax la abuuro laftooda waqti wax boqortooyada waa niman abuur boqortooyada, marka waa la tuuri ka dhawaan waxbaa soo baxay.